Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Doobiye Media, barteena YouTube-ka iyo Dobiye barahan kuleynaa social media. Waxaana kuusoo gudbinaa wararka dalkaada hooyo, haddii ahaa lahay kugu la xiriiro siyaasadda dalka iyo dibadda, kuwii ugu dambeeyey arrimaha bulshada dalka iyo sidoo kale dibadda. Waxaana mar waliba diiradda saarnaa dhacdooyinka isboortiska xiisaha leh, haddii ahaa lahayen kuwa la xiriiro tabinta ciyaaraha gudaha iyo dibadda. Mar walibana ku xirnaaw barahan ku leenahay social media, barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo Dobiyo oo alaba kuusoo gudbinaysa dhacdooyin xiisa. Balse adiga YouTube-keena daawanaya ee Doobiye Media, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada aana soo booqato, aana subscribe-ka inoo saarin, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebook ee Mdobiyo follow haddaana soo dhihin, fadlan followna soo dheh, videoga like noo saar, asxaabta la sii wadaag, usii share garey. Mahadsanid. Hagaag akhyaartu na daawanaysaay meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena ee Doobiyo Media. Dowladda Denmark ayaa raaligelin siisay dowladda Soomaaliya kadib markii safiirkooda ee Soomaaliya u fadhiya uu ka qayb galay doorashadii ka dhacday Somaliland, uuna ku tilmaamay in ay tahay dal madax bannaan, iyo fariintii ka baxday wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi oo ku aadaneed in tillaabo laga qaadayo safiiradii ka qayb galay doorashadaasi, isla markaasina wax laga weydiinayo. Dowladda Denmark ayaa naqatay dowladdii ugu horreysay oo raaligelin ka siisa dowladda Soomaaliya.
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen, safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysano, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dal ku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono.
Balse safiirka dowladda Denmark ayaa warar aanu helayna sheegaya in uu dowladdiisa, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda arrimaha dibadda qoraalle ay usoo qoreen ayna ku sheegeen in ay raaligelin ka siinayaan. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan in safiirka hadalkii uu ku dhahay dal madax bannaan Somaliland inay tahay in wax laga weydiin doono maalinta Arbacada, sida xogaha aan ku helayno. Dowladda Denmark ayaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeyo arrintaasi raaligelin ka siisay. Hadalka markaani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Axmed Macalin Fiqi oo ku aadan in tallaabo laga qaadayo safiiradii halkaasi ka qayb galay ayaa dad badan siyaasad ahaan oo Somaliland ka tirsan maamulkaasi waxay kaga hadleen siyaabo kala duwan, halka safiirada qaarkood ay weli iminka yihiin ee ka qayb galana doorashadaasi aanay weli hadlin. Safaaradaha ayaa qunsulooyin halkaasi u fadhiyay horey dowladda Soomaaliya isku dhicitaanka Itoobiya iyo Soomaaliya in Somaliland ay kasoo guuraan ugu baaqday, weyna diiday. Balse Denmark iminka waxay u muuqataa in ay u hoggaansatay hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Maalinta Arbacada ah ayaa wasiir Fiqi u ballansan yahay safiirka Denmark ee Muqdisho u fadhiyo.
In su-aalo laga weydiiyo tagitaanka halkaasi, hadalka uu ka jeediyo inuu yahay mid ugula talagalay iyo in kale. Fiqi tillaabada uu qaaday ayaa waxay muujinaysaa mid ay ku xakameynayso dhaqaaqyada safiirada ajaanibta ah.